Dhigay kuleetigu qabtay imaamkii weynaa. Hadduu dhihi lahaa Axmed Xambal baan ahay, waa la garanayaa, laakiin Ilaahay dartiiba hoos kugu dhigay, Ilaahay dartiibuu hoos kugu dhigay. Man tawaadaca lilaahi, man tawaadaca lilaahi rafacahu Allah. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii isku dhuldhigo, Ilahay subxaanahu wa tacala kor buu u qaadaa. Kuleetiguu kusoo dhigay, wuu soo jafaaliyey, albaabka masaajidku keenay. Markaasuu yidhi: "Billahi calayk, waa ka soo baxay masaajidka, ilinkaa taagan iga leex." Markaasuu yidhi haddana sii riixay. Markaasuu wuxuu qabsaday tiirkii ugu dambeeyey ee masaajidka. Markaasuu haddana xoog u sii riixay. Markaasuu kuleetiga intuu qabtay, weliba tiqaantiqeeyey, ayuu barti laamiga ahaa ee shaarici ahaa ayuu ku soo turay imaamkii weynaa Axmed Ibn Xambal raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, ee ikhlaaska badnaa. Inuu ikhlaas badnaa, wanaxnu calaa dalika min ashaahidiin. Inuu ikhlaas badnaa ana markhaati ka ah, maxaa yeelay ma arkin, adinkuna maad arkin. Ilaa yowmina hada magaciisa waa waaray, ilaa yowmina hada magaciisa waa jiraa. Imaam Shaafici iyo maarata aimadoo dhan magacoodii maanta waa la xusayaa, laakiin Fircoon iyo Haamaan iyo Qaaruun Ilahay baa laga maangalaa, lama sheeg sheego magacooda. Bal carruurta looguma, ma aragteen cunug, ma aragteen weligiin ilmo loo bixinayo Fircoon? War ma aragteen cunug la dhahayo wiilka hooyada wiilkayga waxaa la dhahaa Fircoon? Ma la arkay? Maya. War ma aragteen wiil la yidhahdo wiilkayga waxaa la yidhahdaa Haamaan? War ma aragteen? Waa maya. Wiilkayga Qaaruun baa la yidhahdaa? Maya. Maxaa yeelay waa magac xun. Adduunkan qofki qiimo ku lahaa magacyadu waa lala baxaa, waa la soo dhaweeyaa. Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacaala raxmatan waasica, markii la duleeyey ee la ihaanaystay ee la gilgilay ee la riixriixay, banaanka masaajidkaa la keenay. Nin baa xaggoo kale ka arkay. Dadku isku qalbi ma aha, dadku isku dareen ma aha. Nin baa xaggoo kale ka arkay, damqaday oo walwalay oo walbahaaray oo yidhi: "War ka leexo sheekh, war wadaadka ka leexo ninka miskiinka eh." Weliba Sheekh Mawlid wuxuu yidhi: "War musaafir ka leexo." Markaasuu: "Iga leex adeerow, kaale gacale, adeerow gacale, kaale, kaale. Anigu dabkaanaan shitaa, cajiinkaanaan qastaa, muufahaanaan qastaa, khubsigaanaan samaystaa, rootigaanaan dubtaa, wax kale kuma hayee, meeshaanaan kuu dhigayaa baakadaane. Adeerow halkaan ku seexo, caawa halkaan iska seexo, iska naso." Markaasuu yidhi: "Jazaaka Allahu khayra aljaza, Ilahay khayr ha ku siiyo." Waa yahay, waa maskiin. Allahu akbar. Waxyaalaha cajiibka fiiriya walaalayaalo. Axmed ibni Xambal raximah Allahu tacala raxmatan waasica waxyaalahu la kulmay, waxyaalihii qariibka u arkay, bal fiiriya. Wuxuu yidhi ninkii markuu baakada u dhigo ma iska fadhiistay. Ninkan wuxuu dubanayaa khubsigiisa. Maa min khubsin, rooti ma qaado, kibista uma qaado, wax kor uma qaado. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allah wallahu akbar, takbiir, tasbiix, taxmiid, tahliil. Ilahay buu xusayaa. Wuxuu ka mid yahay aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fii khalqi alsamaawaati walard, oo dhahayo: "Rabbanaa yaa rabbanaa maa khalaqta hada baatila yaa rabbanaa." Rabbiga Ilaahayow, tasbiixdaasu ninkaa la imaadaa. Subxaana Allah buu yidhahdaa, Ilahay buu xusaa asagoo taagan, asagoo foorarsanaayo, asagoo fadhiyo, nooc walba Rabbi buu ku xusaa. Kuwaasuu ninkaas ka mid ahaa dhahayo: "Rabbiyo, samada aad samaysay ciyaar ciyaar umaad samaynin, bal ujeedda u samaysay." Ilahayna kuwaas wuu ammaanay. Wuxuu yidhi kuwaas waxaa weeye ulul albaab, ulul albaab. والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما. Kuwaasuu soo hoosgelaya. Axmed ibn Xambal waa uu yaabay. Ninkan daqiiqadihuu la joogay iyo intuu ag fadhiyey tasbiixu tuuraya: subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Waa uu yaabay. Asaga waa caalim, waa caalim. Axmed ibn Xambal wuxuu dareemayaa qiimaha ay leedahay kelimaadkan hubka ah ee ninkan afkiisa ka soo baxayo, lianna qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala xuso iyo midkaana xuso waxay la ka mid yihiin. Mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuru rabbahu kamathali alxayi waalmeyt. Midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xuso iyo midkaana xusin waxay la mid yihiin qof dhintay iyo qof nool. Axmed ibn Xambal wuxuu garanayaa qiimaha ay leedahay kelimaadkan, qiimaha ay leedahay eray oraahda oo ninka ku dhawaaqayo. Markaasuu su'aal weydiiyey, lianna Axmed Xambal wuxuu ka mid yahay kuwuu Ilaahay yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuun." Nebi waxaad weydiisaa ee ku tiraahda, aad dadka u sheegtaa: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaqaano ee Rabbi subxaanahu wa tacaala garanaayo iyo kuwaan aan garanayn ma siman yihiin? Laa wey, ma sinna wey. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacala cilmiga baray ee Ilahay cilmigiisa uu weliba ku dhaqmay cilmiga, kuwaasa Ilahay ka boqo. Axmed Xambal wuxuu la yaabay, uu la amakaagay ninkan tuulada joogo ee meesha tuulada ee qariibka joogo ee maca daalika Rabbi xusaayo ee Ilaahay weynaynaayo ee Ilaahay subxaanahu wa tacala carabkiisii aanan marnaba ka faaruqaynin, ee aad moodid inuu ku dhegay tilmaantuu nebiga yidhi. Saxaabiga jaliilka, nebiga saxaabiga u yimid, markaasuu ku yidhi: "Nabi Allow, ii dardaaran." Markaasuu nabi wuxuu ku yidhi: "Hee, laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illah, laa yazaalu lisaanaka radban min dikri illah. Haddaad i weydiista inaan kula taliyo, carabkaadiisan ka zuulin inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku xihan yahay." Allahu akbar. Ninkaas Ninkaas qaaniga ah, raximahu Llahu raxmatan waasica, mar walba wuxuu leeyahy subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaha illa Allahu akbar. War nin, su'aal ma ku weydiin karaa, buu yidhi. Markaasuu yidhi, ha, i weydii. Su'aal ma ku weydiin karaa? Markaasuu yidhi, i weydii. Maxaad ka faa'iiduu yidhi adkaartan aad daldalaysid, subxaana Allahdan iyo alxamdulilahdan iyo Allahu akbar, aan afkaaga ka faaruqin, maxaa kaaga baxay? Maxaad ka faa'iida, adeer Rabga Caliy? Kollay sir baad ku haystaa, dhadhan baad ku haysataa, wax baa kaaga baxaye, laynkaan qabo ood ku dhegan tahay, ii sheeg faa'idiis. Allahu akbar. Bal fiiri hadalka. Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, maa min ducaa'in, Ilaahay subxaanahu wa tacaala duco ma baryo oo Ilahay weliga waxma weydiisanin, ilaa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyaa oo ra'ya alcayn waan arkaa. Ilaahay ma ku ducaysto duco walbo waan oo Ilaahay ka baryo, Rabbi wuu ii ajiibaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan ku xidhanahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar allaala markaan xuso oo Ilahay weyn, Ilahay baan ku dhaari. Walaalayaal, fiiriya, tusaale idin siinaya, tusaale idin siinaya. Ninkaas wuxuu ahaa nin laga yaqaano samada, ninkaas wuxuu ahaa nin cirka laga yaqaano, ninkaas wuxuu ahaa qof Ilahay ku xihan. Ilaah baan kugu dhaariyey, markaad ibni Aadan ammaantid oo maanta magaciisa sheegtid, waxaa la haa hebel baa hebel, dadku waa nin wanaagsan, leanna liiskiibuu galay. Ninkaas ammaanta Ilahay buu bartay, asmaa ullahi alxusna Ilahay ku baryaa, subxana Allah afkiisa ku bartay. Wuxuu yidhi, wallaahi maa min ducaa'in, duca ma jirto Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baryo oo aan ku ducaysto, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacala uu iga ajiibaa, ilaa hal duca ma ahaana. Hal duco weli ma arag, laakiin walow bacda xiin, muddaba ha gaartee, sa araa biummi caynaya, labada indhood waan saari doonaa, wakhti walba ha igu qaadatee, waa arki doonaa biidni Illaahi jala wacala. Markaasuu yidhi, haye, duco walba Rabbi waad weydiisatay, waa uu kaa aqbalay, laakiin mid baa kuu dhiman miyahaa? Tolow ma ogaan karaa, buu yidhi, midda kuu dhiman ee aad jeceshahay inaad maanta aragtid oo Ilahay ku tus? Markaasuu yidhi, haa. Wuxuu yidhi, caalimka weyn, bal fiir eragan walaalayaal, caalimka weyn ee Axmed ibn Xambal ee Baqdaad laga dambeeyo, ee xataa fiiri arag wey, xataa dikrigaan akhrinayo, cilmigaan iyo isoo gaarsiiyey Axmed ibn Xambal baan jeclaa inaan arko, yidhi, adduunyada indhahayga inay ku dogsaan Axmed ibn Xambal baan habeen iyo maalin Rabbi weydiistaa. Axmed ibn Xambal intuu iska ooyey ayuu wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, maanta Axmed ibn Xambal oo weliba dulaysan, Axmed ibn Xambal oo la jiijiidaayo oo kuleetiga la hayo oo ihaanaysan baa waxaa lagu keenay labadaada lugood dhexdooda lagu keenay, labadaada lugood hoostooda Axmed ibn Xanbalna waa kana maanta lagu keeno, yidhi. Muxuu ku helay? Wuxuu ku helay subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Ilahay buu weyneeyey, adkaartuu afkiisa baray. Muxuu Ilaahay keenay? Axmed ibn Xambal uu ku ducaysan jiray, oo weliba ma aha yaa Axmed ibn Xambal oo karaamaysan maaha, Axmed ibn Xambal oo la jiijiidaayo oo kuleetiga lahayo. Wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, xataa masaajidka aan ku jiray waxaa iga soo saaru yidhi adkaartaadi, inaan maanta ku imaadana waad mudantuu yidhi. Walaalayaal, waa idinku dheereey, wallahi ma jeclayn xurqada ay qaaday, waa in ku dheereeyay, laakiin maxaba iga tahay iyo kalgacayla idiin qabo inaa adkaarta aan ku ducooyinkan ku ducaysano. Ku ducayso laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Afkaaga ha barta subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah. Aynu iscafino. Ilahay waxaan ka barayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alcula, waxaan ku weydiisanayaa intana daawanayso iyo inta muslimiin ah ee maanta caalamka jooga, Ilahay inuu dembigooda dhaafo. Ilaahu qof walba oo hadda online ah ee si live noo daawanayo iyo inta clipkaan share garayso, Ilaahu inta clipkaan share garayso ee videogaan gaarsiiso guri walbo, Ilahu dunuubtooda dhaaf, Ilaahu dembigooda dhaaf, Ilahu meesha ka baahan ka buuxi, Ilaahu kurbada meesha ka, Ilahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu meesha ka baahan yihiin Ilahu ka buuxi, Ilaahu meesha ka baahan yihiin ka buuxi. Ilaahayow Rabbi Raxmaan, qof walba oo muslim ah ee Soomaaliyeed ama caalamka ku nool, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu qabriga u waasici, Ilaahu kurbada ka dulqaad, Ilaahu xaalad walba Ilahu ka dulqaad. Ilaahu hooyooyinka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee qaarkood ooyayo ee fiidiyoosh soo duubayo, Ilaahu meesha ka baahan ka buuxi. Ilaahu kuwa dhibaataysan ee guurka ka halaabay, Ilahu guurka hagaaji. Ilaahu kuwa dhibaataysan ee carruurta maaragta ka cabanayo, Ilaahu carruurtooda maaragta usoo celi. Ilaahu kuwa carruurta laga qaata, Ilahu carruurta usoo celi. Ilaahu dalkanaga Soomaaliya, Ilaahu dalkanaga Soomaaliya, dalkii aan ku dhalanay ee kusoo abaabnay ee kusoo caqliyaysanay, Ilaahu beled aamin nooga dhig. Ilaahu nabad noogu soo celi, Ilaahu nabad noogu soo celi, Ilaahu nabad noogu soo celi. Ilaahu waxaan ku weydiisanayaa, Ilaahu saacaddan saacatulijaaba nooga dhig. Ilahu waxaan ku weydiisanaya, Rabbiyow Raxmaaniyow, Ilaahu biismika alacdam idaa duciya ajabta, waxaan kugu weydiisanaya, Rabbiyow Raxmaaniyow. Ilaahayow, maanta waxaan rajaynayaa in Soomaaliya loo doorto madaxweyne. Ilaahu midkii ummaddan ka samata bixin lahaa dhibaato, Ilahu noo door. Ilaahu midkii ummaddan ka samata bixin lahaa dhibaato, Ilahu noo door. Ilaahu mid lagu dego ee lagu nasto ee dalku, dadka Soomaaliyeed way wada bixeen, dibadahay aadeen, qaarkoodna qaxootiyay yihiin, qaarkoodna xabsiyay ku jiraan, qaarkoodna badda isku daadiyeen, qaarkoodna waa la gumaystaa. Rabbiyow, Ilaahu dalkooda ayagoo nabada kusoo celi, Ilahu dalkooda ayagoo nabada kusoo celi. Ilahu waddan lagu qaboobo oo lagu raaxaysto. Soomaaliya nabad baa la soo aadi jiray, waxaa loo soo aadi jiray dalxiis, waddamada qaniga ka mid ahayd. Wallaahi waan ku dheeray hadalkee, iga raal noqda. Maalin waxaan daawanay clip yar aad u macaan oo nin Caraba u duubay, caalim waay. Waxa uu leeyahay, Aad bay iisoo taabat, aad bay ii taabat wallahi. Waxa uu leeyahay, subxaana Allah, Soomaalida ammaanta lay fiiri. Wuxuu arkay nin Carab ah oo qubayo, nin Carab oo qubayo khubsi iyo cunto. Markaasuu gacanta qabtay, wuxuu yidhi: "Cuntaan ha qubin, cuntadaan ha qubin, ha daadin," buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Maxaad ka wadaa?" buu yidhi. "Wallaahi," buu yidhi, "waxaad ahaydeen," buu yidhi, "haddaad Carab tihiin, Jasiiratul Carab, zakawaadka," bal fiir eragaan, zakada laga soo qaado Soomaaliya ayaa waxaa la keeni jiray, maaragtay, dalalka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo dhulkii Jasiiratul Carab la isku dhihi jiray. Zakada laga soo qaado Soomaaliya ayaa maanta lagu bixin jiray. Laakiin Soomaali markay Rabbi ku caasisay, kaanat qaryatan aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha, meel kastoo ka imaanaya, laakin fakafarat biancumi illah faadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf. Wallahi Soomaaliya marka Ilahay ku caasisay ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ay dhib iyo dhibaato ay geysay, ay zulmisay, ay isdishay, ay qabiil iyo qurun isku dishay, ee istakoortay, ee wax daran iyo wax jinni ay noqotay qaarkood, ee qof Muslim la iska socdo la toogtay, ee lagu dilo bac madow wataa lacag maa ku jirto, ee uu dhiigga noqday biyo biyo la daadinayo, ay noqotay yaayo naag qayb haweenay qaybinayso. Markuu noqday Rabbi musiibo ku riday, dhibaata ku dhacday. Maanta wuxuu yidhi: "Saasaad taagnaanaysaan," buu yidhi. Carabku waa uu yaabay. Halkaasay gaar Soomaali in zakawaadka looga qaado Soomaaliya, oo culammadii Soomaaliya intay zakada bixiyaan ee dhulka Carbeed ku bixiyaan. Walaalayaal, waa idinku dheeraya. Allah idin barakeeyo, Ilahay idin xifdiyo. Hadalka intaan ma rabin, sii share gareeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.